Mahadan u celinno imaatinka uu madaxweynuhu inoo yimiday ee qadarin jaamicadda uu qadarinayo ugu yimid, weliba si gaara sanad walba ay taabanayso, maadaama secondary iskuulkii u horreeyey ee uu ka baxay Camuud uu ahaa, ardaydu markay qalin jabinayaan inuu kala qayb galo. Waa kaa guddoomiyaha waxbarashadu sheegay Suleymaan, sanad keliya uu dibadda ku maqnaa buu inaga maqnaa, laakiin inta kale wuu yimaadaa. Annaguna aad baan madaxweyne kaaga mahad celinaynaa qadarintaa jaamicadda aad qadarinayso. Waxa oo ii raacsan intaa oo kale, haddii aan wafdiga madaxweynaha ama madaxweynaha u jeediyo, xaramkan jaamicadda, madaxweyne, waad arkaysaa intuu leegyahay. Jaamacado badan oo aan fursad u helin baa jira dhul intaa leeg oo ballaadhan. Magaalada Boorama laba dhinac bay u cararaysaa magaalada, xagga laamiga Hargeysa way u cararaysaa, xaggan jaamicaddana way u cararaysaa. Brofesor Suleymaan wuxuu ka dhigan yahay nin beer shimbir ka celinaya oo sariir ku taagan oo shimbirta adhiga ka celinaya. Weerar baa lagu soo hayaa jaamicadda xuduudeeda, weerar baa lagu soo hayaa. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, iyadoo oo munaasabadda u horeeyo ee guddoomiyaha degmadu, maayarku, inuu xuduuddeeda soo xadeeyo oo uu soo qoro, in adiguna digreeto aad ku soo saarto xaramka jaamicaddu inta uu ka kooban yahay, in laguna xidho siligna lagu xidho, waayo dayr laguma dayri karo, laakiin silig waa la awoodi karaa kolka lala kaashado hay-adaha caalamiga lala kaashado, taasoo keliyuu dadku kaga joogsan karaa, halkaa uu kaga joogsan karaa. Taas waa intaa. Ardayda haddaan usoo noqdo, xaggeeda aan usoo noqdo, horta cilmigu ma laha qaayo uu ku dhammaado, ma laha bilow la bilaabo ayuu leeyahay, laakiin meel ku dhammaado ma laha. Hays odhanina halkii u sarraysay baad gaadheen, hays odhanina maanta ayuu cilmiga idiin bilaabmay oo aad cagaha u dhigteen, halkaa inaad kasii siyaadsataan weeye. Dalkeennu waa dal yaroo kooban oo weli aan la ictiraafin, dhaqaalihiisuna aad iyo aad uu iskaga siyar yahay. Welina dadkeennu ilaa imikadaa diyaaru ma aha inuu badda wax kala soo baxo oo uu buuraha wax kala soo baxo oo uu beeraha wax kala soo baxo oo uu xoolaha sarawaadkiisa geliyo. Laakiin waa idinka kuwii annaga odayaasha iyo hore haddaanu nahay dhulka waan dul fadhinay uuna intaa waxba kalama anaan soo qabin, kalama soo baxaynin. Idinkaa la idinka rabaa kuwii la soo baxayay inaad tihiin. Intiinaasi haddii aad tidhaahdaan dowladda ayaan shaqo ka wada doonaynaa, haddaad tidhaahdaan suurtagal noqon mayso. Waxaa dhacday Boorama markii iskuulladu ay bilaabmaayeen, yaa wadaad baadiyaha ka timidabaa waxay aragtay arday yaryar oo shaar cad iyo surwaal yaroo gaaban wada xidhan. Kuwani waa maxay bay tihi? Waa waagaa waxaa la odhan jiray fartaa la geshay baa dadka la odhan jiray. Af Soomaaliga asalka ee loo yaqaanay waa dadka farta la geshay baa la odhan jiray wax baranaya. Islaantii reerkii kolkay tirtay waxay tidhi, xayntaa yareen hayno waxaynu gacanta ku haynaa inta waxaan arkay qaadhka laga soo dayn doonay tiri. Waxay u haysataa iyadu wadaadadii kolkay wax bartaan ee qur-aanka dushaa sare ku soo bartaan reeraha siyaarada u soo doonanayay bay u haysataa. Marka waxa weeye intiina halkaa wada joogto oo dhani oo jaamicad tan Camuud oo keliya maaha, waddanka jaamicadihiisa oo dhani haddii dowladda shaqa uu ka doono dee wax la helayo inoo suurtagalaysa ma aha. Marka waxaan idinku gubaabinayaa askarta waa inaad gashaan, booliska, biliiska gala, militariga gala, meel ay walay shaqa jirtaba gala, badda wax kala soo baxa, buuraha wax kala soo baxa. Aniga waxay dhiirigeliyey oo dhiirigelina ardayda u ah inaan inamadii kala hore ka qalin jebiyey, kamida jaamicadda ka qalin jebiyey baa wuxuu abuuray halka beertayda uu ka sameeyey lo'dii dibadda ee Holland iyuu ka sameeyey, ilaa 30 neef buu imika marinaya. Wuxuuna yidhi, aabbayidaa buuri, idinku lo'dii hore beeraysa maa hab kale ayaan anigu maxay u wadayaae, reerkayagii oo dhan way ku fillaatay iyo jaarkayagii way ku filan tahay. Wuu ka warqabaa wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka xanaanada xooluhu, aad bay ula iyo la socdaan. Marka waxaan idin leeyahay aabbayaal, waalidkiinii baanu nahay, waxaad yeeshaan dalka hadday tahay ganacsiga, hadday tahay sharikadaha, hadday tahay beeraha, dhan meel alla meeshii ay shaqa jirto inaad shaqo u doontaan. Waxaan kusoo khatimayaa kelmaddii u dambaysay oo Brofesor Suleymaan oo nin qaali oo qiimala ah oo aan leenahay runtii aan inta badan aanu nidhaahno gobolka Awdal waa intaan dheernahay aanu nidhaahno, kelmaddii taqwada Ilaahay au idinku dardaaray. Maxaa yeelay haddii khuluqa wanaagsan inuu au yeelan waayo, cilmigiisu qiimo yeelan maayo. Laa taxsabana alcilma yanfacu waxdahu maa lam yutawaj rabbuhu bikhalaaqi. Cilmigu qiimo inuu leeyahay ha u malayn haddii qofka saaxibkiisa cilmiga bartay akhlaaq wanaagsan oo suuban aanu yeelanin. Dalkeennu wuu buuxaa oo qani buu yahay. Waxaad kaga baxsan hawaha qartaagina inaad dibadda u baxdaan. Nabigu wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayh.
Man rakiba albaxra cinda irtijaaji bari'at minhu dimmatullah. Ninka badda fuula ee badda gala markay baddu kacsan tahay, baduhu kacsan yihiin, Ilaahay beri buu ka yahay. Taasi maxay ku tusaysaa? Dad badan baa ku lumaaya badaha ku lumaaya isagoo waddankiisii au buuxo. Marka waddankeennu Ilaahay subxaana wa tacaala barake inoo gelin doonaa khayraadkiisii. Dowlad cusub oo imika soo kacaysa ayaynu nahay. Nabadgelyada aynu haysanaay waxa weeyaan maanta horumar weyn oo qiimana weeyi. Markaa waynu waddankiina aamintaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.